Mar kale fiid wanaagsan, waa 21-ka bisha Julaay 2020. Saaxiib yaal, caawana dhacdooyinka qodobada aad ku dhagaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay xaalada Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa. Halkaas lagama soo sheegayo rajo fiican caqabadaha haysta shirka u dhexeysa dowlada federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Maxaa kamid ilaa hadda qodobada laysku fahmi laayahay? Maxaase ka soconaya Dhuusamareeb? Kulamo gooni gooni ay madaxda caawa halkaasi leeyihiin iyo dhammaanba kulamadii maanta dhacay oo guuldaraystay. Wararkii ugu dambeeyay Dhuusamareeb ayaan si gaaran u eegi doonaa ee shirarka caawa halkaasi ka soconaya. Ururada bulshada rayidka oo ku baaqay in madaxda dowlada Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadaba ayagoo aysan go'aan ka gaarin shirka Dhuusamareeb inaysan kasoo tegin halkaasi. Ururada bulshada rayidka oo durbo muujinaya quus markii loo eego khilaafka hareeyay shirka iyo qodobada labada dhinac ay kala joogaan.
Caqabadaha ugu weyn ee ku xeeran in ay yihiin is-aaminaad la'aan iyo qof walba oo ku dheggan yahay aragtidiisa ku dhisan kooxaysi iyo tanaasul la'aan. Bulshada rayidka waxa ay walwal ka muujinaysaa in iyadoo xilli.
Qodobada kalena saaxiib yaal waxaa qayb ka noqon doona odayaasha iyo waxgaradka Galmudug ayna Dhuusamareeb ku sugan waxay ka digeen in natiijo la'aan uu kusoo idlaado shirka Dhuusamareeb ka soconaya. Madaxda dowlada federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ayaana loo jeediyey inay muujiyaan tanaasul.
Ilaahu Rabbiyow Galmudug ha ku ceebay, Ilaahu madaxweynaha Galmudug ha ku ceebay, Ilaahu madaxweynayaasha kale ha ku ceebay, Ilaahu ummadda Soomaaliyeedoo meel kasta ka sugeena Ilaahu ha ku ceebay, Ilaahu sharaf iyo guul iyo nabad Ilaahu ka keen.
Wax walba oo ku saabsan xaalada Dhuusamareeb oo durbo walaac badan laga muujinaya natiijo la'aan in halkaas ay kasoo baxdo shirarkii ugu dambeeyay madaxda ay kulamada gaargaarka caawa halkaasi ka soconaya iyo waxyaabaha la isku hayo aan si guudan u eegi doono. Qodobada kale intaa ka baxsanna barnaamijkeena waxaa qayb ka noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh waxa uu ku baaqay in shirka Dhuusamareeb ka soconaya dhinacyada aysan isku gaaryeelin mustaqbalka dalka. Wuxuuse sheegay in loo baahanya in wax walba tale laga geliyo doorashada.
Waa arrinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana in badanaan ayadana aan dowladda iyo hoggaanka maanta jooga uga dignay, laakiin weli waxba kama soo 3 sano ay bartii lasoo dhaafana waxba lagama qaban. Maanta oo gabagabadii la joogana weli waddada la aaday afartii su'aalood ee aan sheegi jirnay weli la jawaab loo.
Madaxweyne Xasan oo arrintaasi ka hadlaya iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed isna ka hadlaya xaalada bini-aadanimo ee ka jirta degmada Afgoye ee Shabeellaha Hoose kadib markii webiga Shabeelle halka uu ku fatahay dad badan oo horlena iskaga soo barakaceen kuwaasoo Muqdisho soo gaaray. Si guudna waxaan u eegi doonaa xaalada Afgooye, dhibaatada ay wajahayaan dadka shacabka halkaasi ku sugan. Qodobada kale intaa ka baxsanna waxaa qayb ka noqon doona garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne ugu dambeyn dib ayaa loo furay kadib markii halkaas diyaarada ay ku burburtay, sababna u ahaa dameer sida la sheegay. Maamulka gobolka Hiiraan ayna sheegay in guud ahaanba garoonka la dhisay ayna soo geli dooneen xoolaha. Waxaa kaloo aan eegi doonaa gudoomiyii degmada Wadajir shaqada ayaa laga eriyay, balse walaalkiis unbaa xilka loo dhiibay. Waxyaabaha keenay in xilka laga qaaday eedeemo loo jeedin ayaan eegi doonaa. Xildhibaanada baarlamaanka Puntland 30 sano kadib ayay maanta meel maryin xubno ka mid noqonaya maxkamada dastuuriga ee la dhisaya ee Puntland. Qaar kamid a muwaadiniin Soomaaliyeed ku xaanibna Ugandana galabta iyo Muqdisho la keenay. Wararkii ugu dambeeyay ee deegaanada Puntland gaar ahaan gobolka Bari ayaan eegi doonaa. Duqeymo iyo dagaalo culus ayaa halkaasi ka dhacay. Waxaa la bartilmaameysanaya saldhigyada qarsoodiga ee Daacish ay ku leedahay buuraha ku yaala gobolkaasi Bare. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare caawan waxa ay sheegtay ama ay ka digtaba in la niyajibiyo ardayda u fadhiya imtixaanaadka. Waxayse sheegtay in beri oo Arbacaana lasoo gabangabeyn doono guud ahaanba imtixaanaadka ka soconaya dalka. Qodobadaasi kuba kale ayaa caawa qeyb ka noqon doona barnaamijka dhacdooyinka. Magaciigu waa Maxamed Abuukar Dabaashow, diyaar garooba. Waxaan ku hormari doonaa se sheekada Dhuusamareeb iyo wararkii ugu dambeeyey xaalada ah Dhuusamareeb ayaan si guud u eegi doonaa, oo durba walaac badan ayaa laga muujinayaa in madaxda halkaas ay ku kala dareeraan ayagoo aysan gaarin wax natiijo ah oo ku saabsan xaalada doorasho. Wararka naga soo gaaraya Dhuusamareeb, caasimada Galmudug, caawa waxay sheegeen halkaas weli ay ka soconayaan kulmo gooni gooni ah una dhexeeyo madaxda dowlada federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa kulmo gaargaaros araga oo ah kulamadii ugu dambeeyay ayaa lagu sheegay in ay la qaadanayaan madaxda maamul goboleedyada.
Kulamadii shalay, xalay ilaa iyo habeen hore socda Dhuusamareeb guud ahaan waa ay guuldareysteen, wayna fashilmeen, si ila xogagaalayo xubno kamid a madaxtooyada Galmudug ba ay noo xaqiijiyeen caawa. Waxyaabaha sida weyn madaxda hadda isku hayaan ee ilaa hadda aan midkoodna tanaasul laga gaarin ayaa kamid ah arrinta doorashada iyo nooca doorasho ee Soomaaliya waqtigani ka dhici kara. Ila wareedyo ku sugan Dhuusamareeb oo kamid ah maamulka Galmudug ayaa Risaale u xaqiijiyay in madaxda Dhuusamareeb weli aysan isku raacin mowqif cad oo ku saabsan shirka. Shirka oo qorshuu ahaa in maanta uu si rasmi kaga furmo magaalada Dhuusamareeb, khudbadna ay ka jeedeen madaxda, ayaa xalay goor dambe lagu kala tegay markii go'aano ka mid ah waxyaabaha madaxda marka hore isla gorfayeen ay socon weyday laguna heshiin waayay, taasoo keentay in guud ahaanba maanta shirka uu baaqdo. Sidoo kale ila wareedyo Dhuusamareeb ku sugan waxay noo xaqiijiyeen in mar kale la qorsheynayay in madaxda iskusoo dhawaadaan. Kulan saaki dhacay Dhuusamareeb ayaa la filayay in mar kale go'aano rasmi ah laga gaaro si shirka beri oo Arbacaha u furmo. Se waxaa lasoo sheegay ilaa hadda kulamadii maanta bilowday ilaa caawa weli ay ka soconayaan Dhuusamareeb. Natiijooyin hordhaca oo soo baxa ayaa sheegaya in rajada kulamada ay yihiin kuwa aan caga badan ku taagnayn, maadaama ilaa hadda la sheegayo inaysan jirin tanaasul badan oo dhinacyada ku saabsan. Waxyaabaha sida guud ee laisku hayo aan midkoodna weli aan laga tanaasulin waxaa ka mid ah nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa. Xubno ku sugan Dhuusamareeb ayaa inoo xaqiijiyey in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo xubno ku dhadhow madaxtooyadaba ay aada u adkeysanayaan aragtida ah in doorasho qof iyo cod ah in wadanka ay ka dhacdo waqtigan, halka madaxda maamul goboleedyada badi ayna aragtidaas ay aada u dhaliilsan yihiin. Si weyn waxaa kaga soo horjeeda madaxweynaha Jubbaland iyo Puntland aragtida doorasho qof iyo cod ah, ayagoo weliba markaas aada u daneynaya doorasho dadban in la aado san, maadaama waqtiga dowladda u haray oo aada u yar iyo sidoo kale duruufaha amni ee dalka ka jira oy badi qaarkood ay sheegayaan inaysan suurtagal ka dhigi karin waqtigan. Waxaase soconaya kulmo kaloo is araraga gaargaar ah madaxdu ay leeyihiin dhinacyada. Waxaa la sheegaa in mar walba kulamada ay noqonaya kuwa natiijo la'aan kusoo idlaanaya, laakiin ilaa hadda wax badan lagama ogaan kulanka caawa weli ka soconaya Dhuusamareeb ee madaxda oo u dhexeeya, albaabada ayaana u xiran guud ahaanba kulamada. Ma jirto wax badan oo lagama ogaan karo waxyaabaha sida gaarka, laakiin xogaha iyo weliba waxyaabaha kale gaarka la helayo ila ku dhadhow madaxda maamul goboleedyada laga soo xinay ayaa xaqiijinaya inaysan jirin ilaa hadda wax go'aan oo rasmi ah ay madaxdu isla meeldhigeen. Wuxuuse qorshuu ahaa in maanta shirka uu furmo Dhuusamareeb, si guudna khudbado ay u jeediyaan madaxda maamul goboleedyada sida madaxweynaha Soomaaliya, shanta madax ee maamul goboleed, inkastoo xubno ku sugan madaxtooyada ay sheegeen in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre qudhiisa uu ka cudurdaartay khudbad jeedintii haddii uu maanta furmi lahaa shirka. Wararka kale aan helin ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ilaa hadda aysan muuqan doorkiisa shirka iyo weliba aragtidiisa siyaasadeed ee ku aadan doorashada Soomaaliya iyo nooca doorasho ee dalka ka dhici karta. Waxaase la sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu aada ugu aragti dhow yahay xubnaha maamul goboleedyada dalka, isagoo aadna u qaba aragtida ah doorasho dadban in dalka ay ka dhacdo. Hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya si cad u xaqiijiyey ama sheegaba in waqtigan dalka ay ka dhici karaan doorasho qof iyo coda. Haddaba iyadoo saasay tahay xaalada welise Dhuusamareeb, wararkii ugu dambeeyay caawa aan ka helin magaalada ay sheegayaan in kulamada albaabada u xiran halkaas uu soconaya madaxda, natiijada ugu dambeysana caawa lagu qiimeyn doono waxaa soo baxay go'aanada ay gaaraan, maadaama mar walba uu yahay in shirarka hordhaca ah uu wadada usii xaarayo isfahamka shirka guud markuu furmayo iyo hadalada iyo khudbadaha ay jeedin doonaan madaxda. Dhinaca kalena hogaanka ururada bulshada rayidka ee ku sugan Dhuusamareeb ayaa soo saaray qoraal ay kaga hadlayaan shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Qoraalka ay soo saareen ururada bulshada rayidka Dhuusamareeb ku sugan hogaankooda ayaa u muuqanaya kuwa quus ay ka muujinayaan in natiijo la'aan inuu kusoo idlaado shirka. Ururada bulshada rayidka qoraalka ay soo saareen waxay ku sheegeen in madaxda aysan isku kalsooneen ama kalsooni buuxa aysan qabin. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay jiraan laba qodob oo si weyn aysan madaxdu is-amni darro iyo weliba kalsooni la'aan ay ka taaganta, labadaas qodob oo ah labada qodob ee u xaniman shirka, sidaa uu sheegay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Shaatax oo shir jiraad ku qabtay Dhuusamareeb. Waa kan gudoomiyaha oo sharaxaya labada caqabadood ee waaweyn ee shirka ku geedaaman, is-aamin la'aanta iyo weliba tanaasul la'aan ayuu sheegay in madaxda Soomaalida dhexdooda ay ka jirto.
Xubnaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo dhowaan ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug, iyaga oo runtii u kuurgalayay ama ku holanaa siday gacan ugu geysan lahaayeen wadahadalada shirka oo wadatashiga halkan ka socdo, ayaa maanta ka soo saaray xaaladda maanta uu marayo shirka iyo marxaladda dalka uu marayo baaqaas oo soo baxay 21-kii Juulaay. Guddiga isutagga ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada u ololeeya nabadda, xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda oo ka kala socda dhammaan maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa ay ku holanaayeen xal u helidda khilaafka siyaasadeed ee hareereeyay qabashada doorashooyinka la filayo inay dhacaan 2020-ka. Guddiga isutagga bulshada rayidka waxa ay soo dhaweeyeen shirka wadatashiga ee loogu dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, kaas oo lagu isugu yimaadeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxa ayna go'aansadeen inay goobjoog ka ahaadaan shirka, iyagoo u soo diray xubno ka wakiil ah. Guddiga isagoo gudanaya waajibaadkiisa oo loo idmo waxa ay ku soo biireen shirka wadatashiga ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka furmay magaalada Dhuusamareeb, iyagoo isu soo xilqaamay. Waxa ayna shir la qaateen inta ay joogeen madaxda dowladaha federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka dhammaan oo kala socda Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo Jubbaland. Dhammaan waxay shirarkaasi la qaateen ay ahaayeen shirar ay u kuurgalayeen xaaladda maanta dalku maraayo iyo nidaamka doorashooyinka dalka laga fila inay ka dhacaan. Xubnaha bulshada rayidka waxa ay la wadaageen mas-uuliyiintaas dareenka shacabka iyo rajada laga qabo in mas-uuliyiinta ku heshiiyaan wixii dan u ah ummadda Soomaaliyeed, suurtagalna ka dhigi kara in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo wada ogol ah. Waxayna ugu baaqeen go'aanadooda ah in wadahadalladu ka yeeshaan khilaafka siyaasadeed u dhexdooda ka jira. Waxa kale oo ay kala hadleen muhiimadda bulshada rayidka u leedahay ka qaybgalka shirka wadatashiga iyo doorka kaga aadan uhelidda muranka siyaasadda, xal uhelidda muranka siyaasadda. Bulshada rayidka waxa ay ka xun yihiin in madaxda Soomaaliyeed isu koobaan shirka, islamarkaana laga xadido xuquuqda shacabka u leeyihiin inay ogaadaan xogta shirka si ay talo ugu yeeshaan. Xubnaha bulshada rayidka waxa ay xasuusinayaan madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb in maanta dalka ku jiro dhibaatooyin ay sababeen dagaalo beeleedyo ka dhaca meelo ka mid ah dalka, fatahaado sababay dhimasho iyo barakac, cudurka COVID-19 oo dib ugu soo cusboonaaday meelo ka mid ah dalka, shaqo la'aan baahsan oo dalka ka jirta iyo dabaylo ku dhuftay meelaha xeebaha ah. Marka in madaxda ku shirsan magaalada Dhuusamareeb inay u jirnaxaan dadkaas ay matalaan, fududeeyaanna go'aanka gaarista keeni karto farxad oo ummaddu ku farxdo go'aankaas. Bulshada rayidka waxa ay shacabka Soomaaliyeed la wadaagayaan dareenkooda ah in ay shirka wadatashiga Dhuusamareeb caqabadaha ugu weyn ee ku xeeran in ay yihiin is-aaminaad la'aan iyo qof walba oo ku dheggan yahay aragtidiisa ku dhisan kooxaysi iyo tanaasul la'aan. Bulshada rayidka waxa ay walwal ka muujinaysaa in iyadoo xilli sharciyeedka dowladda ka harsan yahay muddo ka yar 3 bilood in madaxda dalku waqti badan ku lumiyaan isfaham la'aan iyo is-aamin la'aan ka yeeshaan sidii dalka loogu qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah, danta shacabkan ku jirto. Haddaba bulshada rayidka waxa ay soo jeedinaysaa baaqan hoos ku qoran. 1, in hogaamiyaasha dhaqanka iyo nabadoonnadaba, culamaa udiinka, waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo qurbajoogta ay culays ku saaraan madaxda ka shirsan magaalada Dhuusamareeb inaysan ku kala tegin shirka, kaas oo kana soo saaraan heshiis dan u ah ummadda Soomaaliyeed. In madaxda Soomaaliyeed ay ku kulansan Dhuusamareeb ay dantooda gaarka ah ka hormariyaan danta guud, una tanaasulaan shacabkooda, islamarkaasna ogaadaan in talada lala leeyahay.
In saaxiibada iyo taageerayaasha beesha caalamka ee Soomaaliya ka yeeshaan aragti midaysan oo u horseedi karta taageeradooda inay noqoto mid wax ku ool ah, horseedi kartana ku taageeraan Soomaaliya helid deganaansho iyo dhammaystir dhismo dowladnimo oo Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, bulshada rayidka waxay u mahadcelinayaan dowlad goboleedka Galmudug iyo shacabkooda oo taageero dhinac walba ah la garab istaagay shirka wadatashiga ee magaalada Dhuusamareeb, kana rajeynayo in loo abaalgudo oo shirkaas uu noqdo shir nabadeed oo ka soo baxo go'aan laysla wada ogolyahay oo dadka Soomaaliyeed danta ugu jirto.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ayuu kaasi ahaa, isagoo Dhuusamareeb ku sugan ayuu warbaahinta la hadlay kadib markii ay muujiyeen rajo xumo ku saabsan natiijada soo bixi karta, maadaama aysan jirin ilaa hadda tanaasul madaxdu xaggooda ku saabsan go'aanada shirka. Haddaba isla Dhuusamareeb, tan iyo markii ay wararkan ay soo baxeen maanta oo madaxdu la sheegay inay aada ugu sii kala fogaadeen aragtida la xiriirta doorashada iyo weliba go'aanada kale ee waxyaabaha sida gaarka ay madaxda maamul goboleedyada iyo weliba hogaanka ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wada arrinsanayeen Dhuusamareeb, ayaa halkaas isla Dhuusamareeb waxaa warbaahinta kula hadlay qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka magaaladaasi u joogay ka qaybgalka shirkan ay madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Hogaanka dhaqanka ayna Dhuusamareeb kula hadlay warbaahintu waxa ay sheegeen ama ay ka digeenba in shirkan lagu kala tago iyadoo aan la soo saarin go'aan ay labada dhinac ay gaaraan ama go'aan rasmi oo ka soo baxa dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada. Hogaanka dhaqanka ee Galmudug iyo odayaashaba waxa ay madaxweynaha Soomaaliya iyo dhinacyada kale maamul goboleedyadu ka dalbadeen in ay tanaasul muujiyaan. Qaar ka mid ayaan soo qaadanay hadaladii ay jeediyeen.
Maandhooyow, masiirkii Soomaaliya ayaa maanta tunka idin fuula. Maanta waxaan idinka sugaynaa qarankii Soomaaliya inaad soo celisaan. Waxaan idinka sugaynaa khilaafka danaha ku salaysan inaad xagga iska dhigtaan. Waxaan idinka sugaynaa danta qaaskaa inaad ka hormarisaan danta caamkaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, maandhooyow, maanta khilaaf xagga iska dhiga. Khilaaf waxaa ka weyn danaha gaarka, waxaa ka weyn danaha Soomaaliyeed. Waxaan idinka sugaynaa soomaalinimo, midnimo, Ilaahay idinkiis qarankii Soomaaliyeed soo celisaan, inaa isu tanasushaan. Intaasaan idinka sugaynaa. Waxaan leenahay maanta waxaan u malaynaa duca iyo uun habaar labadaad mid heli doontaan. Haddii aad wax ku heshiisaan oo adinkoo wax ku heshiiya aad Soomaaliya ka tagtaan, Soomaaliya oo dhan baa idiin ducaynaysa. Odayaalkaa idiin ducaynaya, ugaasyadaa idiin ducaynaya, boqorradaa idiin ducaynaya, culummadaa idiin ducaynaysa. Ducadaas waad helaysaan, waa la hubaa inaad helaysaan qalbiga Soomaaliya sida uu maanta yahay. Haddii aad tafaraaruq iyo danagaara ku kala tagtaanna oo adinkoo waxba ku heshiin aad tagtaanna, waxa bedeli taas beddelkeeda waxaa imaan karaa in laydin habaaro waayo.
Waxaan rabnaa annagu marka aanu nahay dhaqanka Galmudug, oogaas iyo odayaal dhaqan, waxgarad, siyaasiyiin leh oo aanu isaga mid nahay, maanta shirka caasimadda lagu hayo oo intii maamul goboleed ahayd iyo golihii dhexe, dowladdii federaalka ahayd, siyaasi, ummad Ilaahay isugu timid, shirkaasu inuu noqdo shir loo aayo oo midho dhala oo lagu najaxo oo khilaafku ka baxo oo u daneeya danta iyo dalka iyo dadka. Waxaanan annagu aaminsannahay markaanu nahay gobolkan Galgaduud, caasimadda Dhuusamareeb iyo intii la halmaasha, oo aanu danaynaynaa, soo dhowaynaynaa wax kasta oo culaysa oo jira in looga gudbo wanaagga, is-afgarashada, islaamnimada, mas'uuliyadda. Wixii adag oo hadda laysku mari waayo laysaga tanasulo, annaguna aan ka ducayno. Waxaanan ku darayaa intaas in Ilaahay arrintaas tii najaxda oo miro dhasha oo lagu guulaysto oo aad iyo aad iyo aad sidii loo rabay u noqota in Ilaahay nooga dhigo. Madaxda shirka ku jidhana waxaanu leenahay u fadhida dadka qiimeeya, Ilaahay ka yaaba, ee mas'uuliyaddiina qiimeeya, ummadda dhibaatada haysa iyo xilliga la soo maray inta uu cadad la ekaa dhibtiisu qiimeeya. Maanta wax Loo caayo wax aan ahayn raalli kama ahin. Markaan shacabka nahay, dadweynaha nahay, Galmudug nahay iyo Soomaalina waa nala mid inteeda islaama oo wax garanaysaa.
Lix nin ayaa heshiila 500,000 oo qofood oo gobolka ku nool ama Soomaaliya ku nool waa heshiis, way isdhex marayaan, ganacsiga isku marayaan, sheekada isku marayaan, way isu hambalyeynayaan. Lix ninna waxay rabtaa inay isbaaraan meel inta dhigta inaan ma heshiin, ma yeelayo caynkan. War ka baqa Ilaahay inay abuurtay god 2 mitir aan ka dambeeya xoolaha iyo gogasha meesha waxaa lagu baabi'inaya waa in nabad laga hela Soomaaliya gudaheeda. Nabaddaa qaata, inkaaryo ku dhicin oo diyaaraddu in la dhicin. Afar faataxaan maraynaa, kii diida nabadda in Ilaahay la rido diyaaradda oo nagu soo noqdo. Karaamaan leenahay, dad baan nahay, muslim baan nahay. Danta ka daaya qabiilka, qabiil ma kala lihin. Soomaaliya ka gees ka gees. Waxaa la yidhi 26-kii Juun liibaanay, 1-da Luuliya israacnay, heblaayo israacnay. Hayay isku raaceen waaye, waxay isku raaceen soo Soomaalinimo maahayn. Xaggay hadda imaanaya kuwa hadda wax sheeg sheega? Xaggay imaanaya haddana ayagu heshiin, haddana iyagu heshiin oo iyagu heshiin buu jir. Yaa loo imaan? Ninka loo imaan la su'aala waa nin walba meeshiisu ku ceshaa sidii ratiqooqa. Abaartii dhacday aan u kala qaxnay adduunka, markii naqi la helana waa soo wada noqno, soo maha? Dadku isma dila. Markii abaartu jirtay arigu dhoofiya asuu meel geeya asuu riyo meel daaqaya, ciddaas waa fiicneed. Mar alla markii naqdegana waa islaynaya, waa isdilaya. War Ilaahay waxay ka baryeen ma abaartaas in lagu jiro oo la isku daayo, mase inay barwaaqo nabad dhalishaan iyo isku rabeen? War dowladnimadu waa nabad naqdaay, waa gu. Waxaa la yidhi wax gu uga dara waxaa ka jira rati wowqooqe 3-da bilood oo awrta geela abaayaha markii naqu leedana waa qooq furaasa la dhaana xaw ka faa'iida naqi. War waxaad yeeshaan, Ilaahay baan inku dhaarshay, heshiiya. War waxgarta, war waxaad noo sheegeen hadday run yihiin, 26-kii Juun gobonnimadii la qaatay ha adkeeya. Ragaa joogay aan jaamacada ka bixin. 1-dii Luuliyo la raacay isu keena oo dadku waxay rabaan iyo tanasul isu sameeya. War waxgarta, Ilaahay ka baqa, annaguna aan idiin ducayno. Ilaahayow, maanta aniga mikrofonka liibu hadlaya, ninkii nabadda diiday inuu diyaaraddu la dhaco anigu uma ducaynayo, ma u ducaynayo. Anigu waxaan rabaa in la yidhaahdo yaa ka tilshay raggaa, ha lagu mahadiyo, waa dhallinyaro. Waxaa xusid mudanaada ninkii ammaanlu waa mudan yahay. Qoorqoor waa ugu da'yar yahay, waana isu keeni kulligood. Ninka weyn iyo ninka yarba waa isu keeni waayeen, asagaa isu keentay. War gogasha daryeela, asaga qiimeeya. Ninkii aqlilo Soomaaliyana u yeerto oo waxaa dhahday war waxaad sheegi yihiin, raaca dadka. Hadda waxaad arkay xildhibaanadu dhallinyaray u badan yihiin, wasiiradu dhallinyar u badan yihiin. Odayaasha xaal looga tegey? Waa wixii tali lahay, ma inay wax dhaamaan? Odayaashu waa inay garab taagan yihiin. Raaca caqliga laynku doortay iyo cilmiga aad leedihiin.
Maanta haddaan reer Galmudug nahay oo odayaashii dhaqanka aanu nahay, wuxuu ku saabsan yahay shirka madaxweynayaasha iyo mas-uuliyiinta kale oo la socota. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta, madaxweynaha qaranka, madaxweynayaasha gobollada, waxaan ka codsanaynaa in ay maanta soo saaraan war Soomaalida u ah farxad iyo dan labadaba u ah. Waa u ducaynaynaa, waa raacaynaa, waa la shaqaynaynaa. Waxaan codsanaynaa in ay soo saaraan heshiis Soomaaliya iyo.
Waa hagaag. Qaar ka mid ah odayaasha Dhuusamareeb ku suganayay kuwaasi ahaayeen oo ayna rajaxumo ka muujinayay marka loo eego xaaladda Dhuusamareeb ee kulamada gaargaarka weli aan natiijo kasoo bixin. Madaxda maamul goboleedyada, shanta madaxweyne marka laga reebo martigelyaha Qoorqoor ah, afarta madaxweyne muddo 2 isbuuc ah ayay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, halka madaxda qarankana hal toddobaad ay ku sugayeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xildhibaano iyo weliba wasiirada xukuumadda Soomaaliya ka tirsan. Ilaa intaas ma jirto natiijo cad oo isla maldhigan marka laga tago kulankan kii ka horreeyay oo madaxda maamul goboleedyadu ay si gaara u shireen, deetana ay go-aan ku gaareen in shirka lagu casuumo madaxda qaranka. Kulamadii ugu dambeeyay Dhuusamareeb dhammaanba natiijo la-aan ayay kusoo idlaadeen. Welise waxaa soconaya kulamo kaloo gaargaar oo albaabada u xiran ayaa Dhuusamareeb ka soconaya.
Wariyaasheena iyo weliba ilo kale oo aan ku kalsoonaa Dhuusamareeb ku sugan waxay noo sheegeen in kulamada caawa fiidka ay bilowdeen, ilaa haddana ay yihiin kuwa si gaargaara kaga soconaya Dhuusamareeb. Wax badan lagama oga maadaama kulamada yihiin kuwa albaabada u xiran oo madaxda keliyana halkaa hal qole isku soo xireen oo dooduna ay socto. Wixii war ah iyo isbedelba ka yimaada Dhuusamareeb iyo kulamada gaargaarkana intaan barnaamijka ku guda jirno iyo weliba warkeena subaxa ee beri ayaad ku dhegeysan doontaan. Madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa labaduba maanta shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka, ugu horeyn asaga shirka ku horeeyay ayuu ka hadlay xaaladda ka jirta bini'aadinimo ee degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Afgooye waxaa laga soo sheegaya inay ka jirto xaalad bini'aadinimo kadib markii webiga Shabeelle oo fatahaad weyn uu ka sameeyey ilaa iyo 8 tuulo oo kamid ah tuulooyinka ugu waaweyn degmada Afgooye, taasoo keentay in dad aada u badan ay kasoo barakacaan gudaha degmada Afgooye, soona maciin badan inay ku noolaadaan meel duleedka ka ah caasimada dalka ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale lasoo sheegayaa webiga in uu qaaday guryo caqal Soomaaliya ka sameysnaa oo dad danyar ay lahaayeen, laba caruurna oo ay ku dhimatay sida maamulka degmadaba ay sheegeen. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in indhaha laga qarsan karin dhibaatada ka jirta magaalada Afgooye ee Shabeellaha Hoose ka mid a, wuxuuna sheegay in loo baahanya in dadka Soomaaliyeed ay u istaagaan magaaladana 30 kilomitir u jirta caasimada Soomaaliya Muqdisho koonfur kaga beegan sidii loogu gurman lahaa dadku halka ay sameeyeen. Shirka jaraa'idda ee madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa badi ku qotomay arrimaha bini'aadanimada iyo sidii loogu gurman lahaa dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle uu ka geystay degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Intaa kadibna isla shirka jaraa'id waxaa ku xigay madaxweynihii isaga kusoo xigay ee talada dalka Soomaaliyana soo hogaamiyey 4-tii sane aynu soo dhaafin, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna ka hadlay mar wax laga weydiisay shirka Dhuusamareeb ayuu si guud kaga hadlay aragtida ku saabsan madasha xisbiyada. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in doorashada ay tahay mid muqadasa inay dhacdo, wuxuuna sheegay in shirka Dhuusamareeb aysan isku koobeen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, laakiin qayb laga siiyo saamileyda siyaasadeed ee dalka oo ayna door firfircoon ku leh, isagoo sheegay in ilaa hadda aan lahayn nooca doorasho ee dalka ka dhici karta maadaama waqtiga u haray dowladdan uu gabagabo ku yahay. Waa kalabada madaxweyne oo arrintaasi ka hadlaya.
Salaatu wasalaam ala rasuulillah bacd. Madaxweynaha waa mahadsan yahay xaruntiisa lagu istidaafeeyey. Saxaafadda adinkana waa mahadsan tihiin. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno fatahaadaha webiga Shabeelle oo runtii dhibaatooyin geystay, deegaanada ugu badanna ay yihiin Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, Jubbooyinkana sidoo kale hadda sidaasi lamid ay uga jiraan. Marka sidaa ogtihiinba, dadka Soomaalida waa dad dagaallo sokeeya kasoo baxaya, weli beerihii iyo xoolihii iyo xirfadihii lagu noolaay sidii la rabay uma shaqeeyaan. Burburkii weli saameyntiisiyaa ka jirta. Marka howlahan oo kale ay dhacaan ama fatahaaduhu ay yimaadaan, waxay dhibaato gaarsiinayaan dadka danyarta oo awalba la daalanaay wax soo saarka oo aada u yaraaday, kuna saamoobay amniga iyo burburkii gaara dalka. Marka sidaa la socotiin, madashu beryahanba waxay la socotay oo si dhow ula socotay saameynta aan fiicnayn oo ku yeelatay biyaha webigu ay ku yeesheen labada gobol ay ugu daran oo gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Balcad iyo tuulooyinka la xiriira, degmada Afgooye iyo tuulooyinka la xiriira. Waxyaabaha naloo soo sheegay waxaa ka mid ah Afgooye oo kale biyuhu inay masaajidka xataa inuu usbuuc xiran yahay. Marka maadaama ay sidaas tahay, dadka Soomaalida waxaa looga bartay marka duruuftan oo kale ay timaado in la isgarab istaago oo dadka dhibaatadu gaartay gacan la siiyo, gaar ahaan dadka waxhaysta. Madashuna dadaal ay wadaa arrintaas looga jawaabayo, ama dadka ha booriso ama iyadu laftigeedu dadaal dhinaceeda ha muujiso. Marka waxaan rabnaa inaan uga faa'iidaysano fursaddan, aan ugu baaqno dowladda kumeel gaar, dowladda iyo maamul goboleedyada iyo maxaan ku idhaahdaa hay'adaha gargaarka adduunka inay caawiyaan dadkaas, garab istaagaan. Si gaara waxaan rabnaa inaan ula hadalno dadka waxhaysta oo Soomaalida Ilaahay wax siiyey. Maalinta la rabo inay dadkooda garab istaagaan maanto kale waaye.
Marka waxaan leenahay garab istaaga dadka. Dhinac kale marka laga fiiriyo in marna daadad dadka ay qaadaan, marna abaaro ay jiraan laftigeeda waa arrin maskaxda aan ku hayno u baahan in aada looga fikiro. Webigan waa khayr Ilaahayna siiyey, ama labada webiba aan dhaho, laakiin haddana marna waa guraan, marna biyo badan ay keenaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan roobka dartiis waa, laakiin sida naloo xaqiijiyey waxa ugu daran oo saameynta ugu xoogan yeesha waa webiga. Saameyn waa leeyahay roobku. Xalay waxaad la socoteen in magaalada Muqdisho meelo kamida ay dhibaatooyin oo roobku geystay oo guryo soo dumeen. Marka intii ku dhibaatootadana dhibaata kasoo gaartana Allaha caawiyo. Muhiimadda aan usoo istaagna waxa waaye in loo istaago dadkaas in la caawiyo, waana arrin waajib nagu ah oo la rabo inaan ka wada qayb qaadano, gaar ahaan dadka Ilaahay oo xoolo siiyey oo maanta awoodi kara inaan waxba laga yaraysanin. Qof la arkaba inta tabartiisa ah oo kari karo inaan la fududaysanin. Kasoo qaad maanta adoo u baahan in lagu garab istaago. Dadka dhibaatadu gaarto waa sidaas oo kale. Marka haddii aan la dhaqaaqi karin oo dadkii guryahooda ay ka baxaan, roobka waxaa la socda cudurro, kanaaca iyo waxyaaba badanaa la socda. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba ha loo soo gurmado, guda iyo dibad. Dadka dibadda jooga laftigooda waxaa laga yaabaa inay wax uun ka qayb qaadan karaan intay la egyihiin. Dowladihii ku howlanaay oo usoo dhaqi jiray wanaagga iyo inay dadka garab siiyaan, ayagana annagoo uga mahad celinayna waxay hore u sameeyaan, haddana waxaan leenahay sidoo kale baahida weli waa taagan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan gaarno webigaasna inuu biyihiisa noo haayo, marka ay bataanna meelo lagu kaydiyo aan samayno, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, si fiican looga faa'iidaysto. Dadkan hadda maalin walba dhibaatadu haysato inay dhibaatada ka baxaan oo ay noqdaan dad ka qayb qaata adduunka wax soo saarkiisa ay ka qayb qaata inay noqdaan aan rajaynaynaa, oo gacantaaga iyo baahida laga baxo. Laakiin haddana waxaad ogaatiin marka dhibaatadu jirto lagama indha daboolo karo, waa in ma taqaannaa farta lagu fiiqaa, la isgarab istaagaa. Dalkaana hadda saan ma ahaa jirin oo waa ka fiicnaa jiray. Marka annagay nagu xirantay inaan dadaalno oo aragti fiican oo dalka uu ku horumari karo oo keeni karta in dalkan uu ka baxa dhibaatada inaan ka shaqeyno. Waxaan aaminsanaha maanta in aragtidaasu ay ku weyn tahay dadka Soomaalida meel ay joogaanba. Waxa muhiimka ana taas waaye oo in laga baxo dhibaatada ah. Marka aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxweynaha dhameeyey waa kulanka maanta intaas un ku ekaa un dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta weliba Ilaahay wuxuuda Allah u barakeeya in dadkaas walaalaha ah oo dhibaatada ay soo gaartay in la kaalmeeyo un. Muhiimadda ugu weyn waa intaas. Madasha xisbiyada qaranna insha Allahu tacala wixii karaankeeda ah ayay uga qayb qaadan doontaa gurmadkaas, sidii marar horoo badan dhacay oo ay uga qayb qaadatay. Kana haddii alla yiraha way ka qayb qaadanaysaa, laakiin haddana yani kuma filin intaan isu tagna moogiya hadda qolo oo hal qolo oo waa ku filan tahay la leeyahay meesha ha aada ma jirta aan xooggeena isu geyno. Saxaafadda Soomaaliyeedna in ay dadka Soomaaliyeed tusto dhibaatada iyo duruufaha dadkaas haystaahi aad iyo aaday muhiim u tahay. Mar kale waxaan raacayaa codkii madaxweynaha ee ahaa dadka Soomaaliyeed inta Ilaahay wax u dhiibay walaalahooda Soomaaliyeed ee maanta baahan ee dhibaatadaas ay la soo dirisay, dad iska xamaasho iska shaqaysto noloshooda haystay ahaa jireene, laakiin maanta duruufo gaar ah yimiday oo kalifaya in maanta loo gurmado oo muxuu ahay duruufahaas gaarka ah laga bixiyo waayo warka inta ugu muhiimsan. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Muraadku waa intaasa. Aan meel kastoo aan joognaba aan u istaagno walaalaheena maanta duruufaha gaarka ah kooban ay soo wajaheen, muddada kooban ay duruufahaas ku jiraan, wixii aan la gaari karna aan la gaarno. Midda kaleo madaxweynuhu oo ka hadlo mustaqbalka fog iyo mushkiladaas soo noqnoqotay sidii loo daweyn lahaana dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda iskaashaday u baahan tahay, ayadana waqtigay u baahan tahay, waqtigeeda baa muxuu ahay ayadana iman doona haddii aan la yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Annagu madasha mowqifkeeda ku aadan doorashada ma qarsoona. Qoraal ahaanna waa horaan ugu sheegnay, marar badanna idaacadaha waan ka sheegnay. Shaqooyin badan oo ku saabsan doorashada oo muddo hore in lasoo qabta ay ahayd oo lasoo qaban waayey ayaa jira. Maanta waxaan joognaa muxuu ahay bishii July yaan sii gabagabadeedii aan kusii jirnaa. August iyo September, October 15-keediina waa waqtiga oo senatorka ama xildhibaanka ugu horreeya baarlamaanka waqtigii la doortay waaye. Ilaa muxuu ahay sida la sheegay December aakhirkeeda laga gaarayana waaba baarlamaanka xilligiis waa ku egyahay.
Madaxweynuhuna waa kasii dambeeya. Waxa asalkaa doorashada Soomaaliya ka asalkaana waa baarlamaanka. Haddii baarlamaan aanu joogin, jidkan aanu kusoo jirin oo aanay muuqanin sidii baarlamaan ku imaan lahaa, waa arrinta khatarta leh oo aan ka diidnay in firaaq dastuuri ah oo crisis cusub dalka galana in badanaan ayadana aan dowladda iyo hoggaanka maanta jooga uga dignay. Laakiin weli waxba kama soo 3 sano ay bartii lasoo dhaafana waxba lagama qaban. Maanta oo gabagabadii la joogana weli wadada la aaday afartii su-aalood ee aan sheegi jirnay weli jawaab looma hayo. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso? Maanta qof si rasmi uga jawaabi karo waa dhacay dhihi kara malaha. Doorashada dhacaysa waa nooceena lagama jawaabi karo ayadana. Muxuu ahaa yaa maamulaya lama garanayo weli doorashada. Marka su-aalahaas waa kuwaan weligan sheegi jirno oo dhihi jirno war su-aalahan ha laga jawaabo. Haddaa aragteen oo xasuusteen, waa su-aalihii 2017-kii bilowgeedii guddoomiyihii hore baarlamaanka Jawaari uu yidhi waxaa loo baahan yahay waa maanta shaqadeeda hala qabto. Oo raantii laba kun iyo uu yidhi 2019 doorasho lama qaban kara yaana la dhihine, maanta haddii la qaban kara ama aan la qaban karin hanaloo sheego. 2019 uu ka cararayo ka qaylinayo Jawaari, Guddoomiye Jawaari, laakiin 2020-kii bartimeedii kabacdiya doorasho lama qaban karo iyo sidaan la leeyahay. Marka arrin waa horta midaas. Dhuusamareeb waxbaa ka socdo. Labadii muxuu ahay lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladda dhexe iyo dowladda isugu tegay. Waan rajaynaynaa muxuu ahay in ay wax fiican oo ummadda Soomaaliya ku farxaan oo ummadda u fiican oo dalka jiha u yeelo oo ka jawaaba su-aalahaas inay kasoo baxaan waan rajaynayna haddii Alla yidhaha. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Laakiin sida rasmiga madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashadii maadaama wixii lasoo loo in lasoo qabto loo baahna la qaban waayo, doorasho kasta noocay doonta ha ahaatee oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laysla ogolaaday, ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, macnaa inta ka maqanna inta loo soo bandhigay oo loo yeeray ama loo yimiday laga tixgeliyay ogolaadeen, doorashadaasaa madasha doorasho u ah. Mid gaara oo madashu ay leedahay oo ay gooni ula cararaysahay ma jiro. Waxaan rabnaa doorasho wada ogol ah, raalli laga yahay, maadaama sharcigii doorashadii loo sameeyey iyo waqtigii loo sameeyey kuma qabsoomi karta la yiri, oo guddigii madaxa bannaanaa uu yiri, oo dowlad goboleedyadii ay muxuu ahay baaqo ugu horreeya Dhuusamareeb ka soo saareen ay ahayd doorasho qof iyo coda ma dhici karto. Maanta marka wadatashigaasay joogtaa, wixii lagu heshiiyo oo la isla qaato taasaa doorasho modelna u ah muxuu ahay madashu, taasayna taageersanta haddii aan la yiraahdo.